Waxaa jirta meel magaceedu yahay Hollywood oo intiina badan aad maqasheen, taqaaniinna, meel riyo walba ka dhici karto, meel dad badan u soo haajireen si ay u maqlaan "cut" ama "You got the part." Laakiin dhab ahaan, ma ogtahay waxa halkaas ka dhaca? Qaybteeda madow baynu maanta soo ogaan doonaa iyo taariikhda dhammaan ee Hollywoodka. Hollywoodku ma ahayn keliya meel lagu duubo filimaan, waxay ahayd masrax ay ka dhacaan sheekooyin dhab ah, kuwaas oo ka xiiso badan filimada laftigeeda. Sanadkii 1887-dii, meel cidla ah oo beeraley ah oo ka tirsan gobolka California ayaa la yidhaahday Hollywood. Magacan waxaa bixiyey nin diimeed oo la oran jiray Harvey. Isaga iyo xaaskiisa waxay rabeen meel nabdoon oo nolosha qoyska ay ku dhistaan. Laakiin muddo yar kadib, dad ganacsata ayaa u jeensaday dhulkaas. Waxay ogaadeen in halkaas laga samayn karo wax aan caadi ahayn. Waxay leedahay qorrax joogto ah, cimilo fiican iyo deegaan furan. Waxay noqotay meesha ugu habboon ee lagu duubo filimaanta. Sanadkii 1910-kii, koox yar oo ka socotay shirkad la yidhaahdo Biograph Company waxay duubeen filim la yidhaahdo Old California. Filimkaas wuxuu ahaa mid soconaya 17 daqiiqo, laakiin wuxuu noqday mid taariikhi ah. Waxaa bilowday tartanka riyada. Qof walba wuxuu rabay inuu film xaggaa ka duubo, inuu noqdo jilaa, inuu noqdo director, inuu noqdo milyaneer. Meesha ay ku taalla hadda Hollywood waxaa laga aasaasay shirkado badan oo waaweyn markaas oo ahayd meesha ayaa ahayd meesha ugu habboon ee filim lagu duubi karo. Shirkad walba waxay lahayd stuudiyo u gaar ah, jilayaal qandaraasyo kula jira, iyo nidaam adag oo xakameeya qof kasta. Ma jirin wax xor ah. Riyada Hollywood waxaa lahaa dad fara ku tiris ah. Xilligii 1920-kii ilaa 1940-kii, Hollywood waxay noqotay xarunta madadaalada caalamka. Waxaa u soo baxay xiddigo caalami ah iyo jilayaal caalami ah. Intii dadka caadiga ah daawanayeen filimaan jacayl ah, dagaal iyo qosol leh, gudaha Hollywood waxaa jiray waxyaabo qarsoon oo ka dhex socday. Laaluush si loo helo doorka jilaa, ku lug lahaanshaha maafiyada, fashilka dad badan oo laga saaray nidaamka maxaa yeelay waxay diideen amarka. Hollywood ma ahayn meel caadis aad ka gasho oo aad boqor ka noqon karto, laakiin haddii aad sirta ka hadasho, waa lumin kartaa wax walba. Waxaan hadda ognahay halka sheekadu ka bilaabatay, laakiin riyadu weli waa socotaa. Marba marka ka dambaysa, waxaan sii geli doonaa mugdi, halka riyooyinku la kulmayaan khiyaanooyin, xaasidnimo iyo dilal qarsoon. 1960-kii ilaa 1970-kii, Hollywood waxay isku beddeshay meel bahal-galeen ah. Waxaa lagu dhibaateeyey dad badan. Waxaa lagu waayay aktaradii ugu khatarsanayd markaas. Waxaa sidoo kale laga dilay aktar ka mid ah aktaryaasha xaaskiisii oo 8 bilood oo uur leh. Waxay noqotay guri dambiilayaal. Sidoo kale waxaa la sheegay in Hollywood ay si toos ah ula shaqayn jirtay hay'adaha sirdoonka ee Mareykanka sida CIA-da iyo FBI-da. Filimada dagaalka, filimada Ruushka ka dhanka ah, iyo xitaa waxaa loo adeegsan jiray barobagandada waddamada kale. Hollywood waxay noqotay aalad maskaxda lagu xakameeyo. Dad badan oo jilayaal ayaa la shaqayn jiray sirdoonka, qaar si khasab ah, qaarna si iskood bay ula shaqayn jireen. Waxaa jiray filimo badan oo barobaganda ah oo ay toos u taageereen CIA-da iyo Mareykanku. Qaar badan waxay sheegeen in Hollywood loo adeegsan jiray si loo dhimo awoodda Muslimiinta, loo buunbuuniyo cabsida Muslimiinta, in dadka laga dhaadhiciyo in Muslimiintu ay yihiin meel xun. Waxay ahayd meel riyooyinka lagu abuuro, sidoo kale waxay noqotay meel laga sameeyo runta lagana been abuuro dadka kale. Jilayaal badan ayaa ku lumay tacadiyo xilligaas. Hablo badan ayaa loo sheegay haddii aad rabto doorka filimka, waa inaad sariirta tagtaa. Waxaa dhacday fadeexooyin waaweyn oo aad u fara badan. Waxaa jiray mid ka mid ah boqorradii ama raggii ugu khatarsanaa oo lagu eedeeyey inuu sameeyey in ka badan 80 kufsi oo haween. Waxaa jiray dembiyo kasoo xunxun oo lagu helay. Markaad daawato filim Hollywood ah, sidee bay diinta lagu tusaa? Sidee loo dhamaa qof diintiisa haysta? Dhammaan jawaabahaasi waa cad yihiin oo waxay ka dhigeen qof jahli ah, qof cabsan iyo qof xag jira. Qofka Muslimka waxay ka aaminsan yihiin qof argagixiso ah. Qofka Kiristankaana waxay ka dhigaan inuu yahay qof adag oo ad adag. Sidoo kale qofka Yuhuudigana ganacsade bay ka dhigaaneen. Xitaa marka laga hadlayo ruuxda iyo nafta, Hollywood waxay isticmaashaa sheekooyin ay ka buuxiyaan shaydaan, sixir iyo qariib.
Balse way iska indhatiraan jiritaanka Alle iyo nolosha dhabta ah ee qalbiyada nadiifta ah. Sannado badan, filimaanta Hollywoodka waxay dadka Muslimiinta u sawiri jireen dhalinyaro qarxinaya naftooda, haween xirxiran oo dhiban, ama la addoonsaday. Waxaa jiray filimaan badan oo taariikho xun iyo tusaalayaal xun looga gudbiyey Muslimiinta. Saaxiibayaal, muuqaalkeena halka ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.